Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa seexay 2,700,000 oo hay-adda NRC mashaariicyo uga fulinaysa dowlad goboleedyada dalka, sida warkaan uu ku eegaya waryaheena Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Saxiixa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo madaxa hay-adda NRC ayaa waxa uu ku salaysnaa nidaamka ballanqaadkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda lacagta adduunka IMF dhex maray, waxaana uu la xidhiidhay howlihii maaliyadeed oo ay ku guulaysatay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey lacagtan 2,700,000 oo dollar iyo meelaha loogu talagalay in wax looga qabto.
2,700,000 lacag fara badan ma aha, laakiin waa lacag calaamad u ah waxyaalo badan oo kale oo soo socda insha Allah. Waxay wax ka taraysaa waxa weeyaan shanta dowlad goboleed meelaha aada iyo aada u dhiban ee abaaruhu ka taagan yihiin, caadatanna abaaruhu ka taagnaayeen, inay wax kaga qabtaan, inay biyaha ugu xidhaan, inay waraha ugu dhooba qaadaan, ugu hagaajiyaan, inay meelo cusub u qodaan. Yacni maamulka iyo maareynta biyaha marka roobku do-o badda ku dhacaya ee meelaha kala tegaya in loo joojiyo ayaa lagu talagalay. Waxaan filayaa lacagtaas inay wax tari doonto. Waxaan ku talagelaynaa aaminaadda lana aaminay inay noqoto mid midho dhalisa.
Madaxa hay-adda NRC Soomaaliya, Bambad Asiid, ayaa isna waxa uu u mahad celiyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqaynta wacan oo ay la samaysay.
And we are directing and focusing our effort in five locations, five most affected districts within the five member states. And the intention is to target strategic water sources through rapid drought response initiatives. We expect that within the next 6 months to 8 months, we'll be able to support thousands of Somali people, respond effectively towards drought, and also effectively build their resilience to be able to handle drought shocks in future.
Waa markii u horraysay oo muddo 27 sano ah ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay maamusho mashruuc loogu talagalay in wax looga qabto deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.